Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Gulsoon sharafta leh, ka dhawaad warka hiran war telefishinka horteelka raay. Taariikhda waliba ka beegan 31-ta bala toddobaad 2025. Dolar warkan raabtanka doorkan soo gulu doontaan waliba kumida Puntland oo waraa ku saartay markab hubwadi oo markaasi ka qobatay heebaheeda. Puntland iyagoo markaas shaaca ku qaadi markab laka maga dhawow Sea the World ka markaas karooriyo ous muddo 2 maalmood ee si sharci daro markaas anka sugnaya xeebaha biladka bareed ee gobolka Raasaseyr soon markaas haysan war dowlad amraad haddii khatar ciilad iyo weliba gaarsiiyin Puntland, iyoona markaas la sheegay intii tallaabooyinka la qaado. War-saxaafadeedkan xukuumahi Puntland ayaa markaas laga sheegay intii markabka Sea the World usjabiya xeerarka caalamiga ee dhigow intii markab shisheeye markaas sharci dare hanka gala korna biyaha xuduudaha badeed ee dowlad kale, gaar ahaan markabka us markaas hambaarsanyi hub iyo muuqda oo markaas laku yaaba intiisu halis amni abuura, sidaa darteedna markaasuna qaadana tallaabo sharci ah. Mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho ku qeyb galeen daahfur mashruuc hala abuur dhinka sameeya dhalinyaro Soomaaliyeed. Warkaas waliba nindaari hordhaankan Maxamed Askaawiya.
Safaaradda Jamhuuriyadda Turkiga ee Soomaaliya iyo weliba Jaamacadda Muqdisho waliba si rasmi iyo indaafuran tartanka Hack for Somalia 2025 ee barnaamij laka dhiirigeliya hal abuurka iyo weliba horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhiniga teknolojiyada. Munaasabadan furitaanka oo kudhida xarunta safaaradda dalka Turkiga ee Muqdisho waliba qayb galay mas-uuliyiin sare oo ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ku daraar sidoo kale safaaradda Turkiga ee Muqdisho, maamulka Jaamacadda Muqdisho iyo weliba xubno kale oo ku shal daraara qaybo shal duwan bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Wasiir dowlaha wasaaradda walbarashada federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Nuuro Musdaf, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho iyo weliba safiirka Jamhuuriyadda Turkiga ee Soomaaliya iyo dhammaantii oo ku hadleen munaadalon yoodan markaasi is wada jiriya oon bogaadiyeen barnaamijka muhiimka. Mas-uuliyiintii ay sheegeen inay markaasi Hack for Somalia 2025 uu siiyey fursad qaali markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed laka hormariyo hal abuur jawaana laka dhiirigeliyo inay xalal tiknolojiyad iyo in helaan dhibaatooyinka teg ee bulshada.
This initiative is not merely a project. It's a symbol of a shared vision, a vision of resilience, self-reliance, and innovative Somalia shaped by the talents and ideas of its own youth. This event is designed to mobilize Somalia's most valuable resources, its young people. We believe that the true development is only possible when local communities take ownership of their future. The hackathon is a tool to unlock the creativity, intelligence, and energy of Somalia's new generation.
Shacbiga Soomaaliyeedna waa shacbi abaal loo galo, shacbi gudaya inuu yahay baan aaminsanahay, shacbi gala in abaal loo galo. Aad iyo aad baan uga mahadinaya sacaadad safiir inaan barnaamijkaa wada qabano, waana ku faraxsannahay. Waxaan rabaa halkan inaan mahad ballaadhan uga jeediyo dowladda xukuumadda Soomaaliya oo dadaal weyn iyaduna ugu jirta waktigan xaadirka ah siday u awoodsiin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed oy u garab joogsan lahayd si ay uga baxaan dhibaatada dalkoodana uga bixiyaan. Maxaan ku idhaahdaa, oo wasaaraddeeda dhalinyarada iyo qeybaha kala gedisanaya dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto. Waxaanan ku boorinaynaa inay sii laba laabto oy sii laba jabaarto. Faanoole fari kama qodna. Barnaamijka inay sii laba laabto oy cid walba la kaashato, oy la kaashato ururada bulshada iyo qeybaha waxbarashada iyo ay la kaashato, oo barnaamijka intan in ka xoog badan ay sii laba laabto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed dabcan waa quwad weyn haddii la siiyo kaalin iyo garab istaag iyo tababar haddii la siiyo, waxayna awood u leeyihiin inay keenaan xal waara oo mashaakilka ina hortaagan dalkeena, caqabada ina hortaagan 35 sano ina hortaagan, inay xalliso xalliyaan oo ay qeyb ka qaataan xalkeeda ayay u yihiin. Waa hadday fursada helaan oon siino dowladda Turkiya inay arrintaas ay maaragtay, maxaan ku idhaha, garato oy weliba iyaguna noola yimaadeenna, iyaguna way ku mahadsan yihiin.
Waxaan dhiirigelinaynaa in maskaxdooda iyo aqoontooda lagaga faa'iideysto baahida dalka ka jirta. Waxaan rajaynaynaa in aan dareensannahay, sidoo kalena aan bogaadinaynaa in waqtigeedii ay timid. Waan u mahadcelinaynaa Jaamacadda Muqdisho. Waxyaabaha la dhiirigeliyana waxaa ugu fiican waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, bulshada Soomaaliyeed tirada ugu badan waa dhalinyaro. Haddii la maalgeliyo maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa la maalgeliyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada ku guuleysataa afkaarta ay keeneen dalkan inay u noqon doonaan waxyaabaha lagu horumariyo. Sidaad la socotaan, waxaa laga shaqeeyaa oo hadeertaan lagu guuleystay dalka inuu yeesho qorshe.
Sidoo kale waxaa laga shaqeeyay dalka inuu yeesho istiraatiijiyad. Dhammaan waxyaabaha halkan kasoo baxa ka wasaarad waxbarasho ahaan, anagoo kaashanayna xukuumadda qeybaheeda kala duwan, haddii ay ahaan lahayd isgaarsiinta, haddii ay ahaan lahayd beeraha, haddii ay ahaan lahayd shaqooyinka kale ee dabiiciga ahba ee dalka ee laga qabto ee ku saabsan wax soo saarka dalkaba, inaan insha Allah horumarin doono, ku dhiirigelin doono, qaadan doono afkaarta ay keenaan dhalinyarada Soomaaliyeed, loona adeegsan doono hadday ahaan lahayd cilmi baaris iyo hadday ahaan lahayd shaqo iyo waxqabad. Aad u mahadsantihiin. Mar kale waan idiin hambalyanaya Jaamacadda Muqdisho iyo
Barnaamijkan yaa la falaya inay markaasi darar muddo dhowr maalmood, iyadoon markaasi kooxo dhalinyaro markaasi la kooyi doonaan fikrado cusub oo teknolojiya oo walku taro korto horumarka dalka. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.
Galmudug oo sheegtay intii markaas leeytii maleeshiyaad ku tirsanaya kooxda Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka iyo weliba xooga dalka iyo markaas deegaan ka tirsan gobolka Galmudug howlgal qorsheysnaa oo muddo 4 beri markaas laka wedi laka dilay xubno ku tirsanaya kooxda Al-Shabaab waana ku qabsaday hubka koox yaala hayte. Gudoomiye ku-xigeenka bahda maamulka Galmudug iyo markaas warbixintan howlgalka markaas ay la wadaagay bulshada.
Howlgalkii barakeysnaa ee shalay galab 10 saac iyo bar ka dhacay area Camaara, howlgalkaas oo fuliyeen ciidamada xaquudirirka ilaala shacab ee degmada Baxdo. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxay sameeyeen howlgal cagmarin ay ku sameeyeen khawaarijta godad ay ku lahaayeen area Camaara. Difaacii hore ee Camaara laga difaaco meel la yidhaahdo Xingaduud oo magaalada dhanka qiblada kaga soo beegan. Ilaahay baa ku mahadsan. Howlgalkaas howlgal wuxuu ahaa aan qorsheyna dhowr beri. Ilaahayna wuxuu nagu guuliyey inaan godadkeeda ugu tagno, qayb godadkaas ka mida wixii joogayna aan ku cunno. Khawaarij gaaraysa ilaa 11 meesha ku baktisan, meydkooda baktigooda annagu aragnay, hubkoodana gacanta ku haysanaa, ka soo qaadanay. Ilaahay baa ku mahadsan. Meesha waxay kaga jireen jidgooyo ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanka dadka degan, oo ay xoolahooda ka baadayeen, naftoodana xaqirayeen, dulmi cadna ay kula kacayeen. Khawaarijta gumaystaha ee arxanka daran ay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta dhibaatada ku hayda, waxaan ku talagalnay inaan uga raaxayno ummadday dhibka ku hayaan. Waxaan kula hadalnay luuqaddii ay yaqaaneen oo xabad ah. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, ilaahayna waa naga guuleeyey. Waxaan ku samaynay weerar cagmarin ah oo godadkii dhammaanaan cagta marinay, baktigoodana meesha uga carareen. Ilaa haddana kuma aysan soo laaban, meeshuu daadsan yahay baktigoodii. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, naftoodiina Ilaahay gacanteenna ku cadaabay, hubkii ay haysteenna gacanta Ilaahay noo soo gelshay. Isaanadii kaloo meesha tiila, agabka ciidanku meesha u yeelo waa soo raran, wuuna socon doonaa howlgalkaas insha Allahu tacaala. Waxaad xasuusataan, haddaan dib idiin celiyo, weerarka hadda ka hor Camaaro ku qaadnay Janaayo 6deedii, waan ku soo laynay saraakiil kusheegii maamulayay Galmudug oo dhan khawaarijta joogta. Maantoo laga joogo 6 bilood iyo bar inaan sidii oo kale haddana soo samaynay. Marka waa ku wadi doonnaa insha Allahu tacaala. Gacantaan iskula jiraa sanadkan gudihiisa waa markii afraad oon gacantaan isla galno. Mar kastana Ilaahay guuldarro dhabarka u saaro. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah inay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo meel kastoo ay joogaan ay ku laayaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa caalamul islaam oo dhan iyo muslimiinta caalamka joogta iyo dowladdeenna sharafta leh ee federaalka iyo tan Galmudugba. Dhibaatadaas aan gaarsiinay khawaarijta aana uga raaxaynay dadka muslimiinta aan ugu hambalyeynaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka qalabka sida meel kasta uu jooga garab istaageen garab istaageen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saaxiibkan Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qorqor oo ina garab taagan, howlgal kastoo aan fulinayna naga warqabo insha Allahu tacala, naguna garab taagan. Waxaan si qaas ugu sii mahad celinaynaa ciidanka xagga dalka Soomaaliyeed, kasi qaas qaybta 21aad taliskooda oo inaga warqaba, saaxiibkan Korneel Maxamed Dhegweyne oo xaaladaheenna iyo dhaqdhaqaaqeenna la socda, naguna taakuleeya wixii intii uu awoodo asagu. Waanu mahad celinaynaa. Gebagabadii, ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ahlu caqiidada ah waxaan kula talin lahaa inay nafta xaraarkeeda meesha ku arkaan nimankaa dhaafiyaan. 20 sanay dhibayeen, dheydkoodii waa dhacay hadda.
Geedkii xagtaaba hadda waxbuu kala harayaa. Qofkii u tagaa hadduu ilma 3 jir yahay waxbuu ka goynayaa. Marka xaggooda gacanta ha lala aado si waxay haystaan oo xaaraanta awalba ay ku soo booliyeen looga wareejiyo. Annaguna waxaan dabageli doonnaa insha Allahu tacaala intay Soomaaliya meel allaatiyo meesha ay ka joogaan inaan ciribtirkooda ka qayb qaadano haddaan mujaahidiinta degmada Baxdannahay iyo maamulka isku duuban. Waxaan u mahad celinayaa mujaahidiinta degmada Baxdo ee aadka u qaali ah, saraakiishooda iyo ciidankoodaba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bulshaweynta degmada Baxda degan oo culummada iyo odayaasha iyo nabadoonnada iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo haweenku ugu horreeyaan. Guul baan idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo ballana khawaarij oo aan dhiiggooda ku faraxalna haddii Ilahay yara saacadaha soo socda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas kormeerka seedii MCH markaas iyo wasaaradda caafimaadka la wareegtiya. Bashiir Maxamed Abdullahi ayaa warkan iyo faahfaahiye.
Sida wanaagsan ee isu xilqaanteen, aa u garateen in xarunta ay sii furnaato, ay sii shaqeyso, waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta aad sabraysaanna annagana maxaan leeyahay waa idin garab taagannahay oo midinka aamuseeno, meelo kale idin galgalaynaa insha Allah.
Xarunta weyn ee suuqa xoolaha shaqaalaha may go'aansan in si voluntary ka shaqeeyaan, haddii wal isbedelaan iyo haddii wal isbedelnaba, maadaama ay bulshada ku dhaladeen, mas'uuliyad ku saaranta in adeegyadii hore in socday oo caafimaadka hayaan iyo sii wadaan. Wasiir iyo agaasima maysin sheeg faday, dhammaan bahda maysin sheeg faday, shaqaalaha IMC may go'aansadeen in iyo dhiibaan korontada iyo biyo ka baxa fadi xaruntan intii sii rogaan.
Markasta maysan lana usan ka koynay inay macnaha go'aanka geesnimada la isan qaadateen isan erna thank you kama hasantin. Macnaha shukriga may leeyahay mado shukri oo macnaha in sheegada afka ow madona shukriga may leeyahay shukri oo macnaha inay lanka shahaad sharaf la sii iyo walimada shahaad sharaf la dhiibana iyo walilamada iyo may raayos in sheegada tii afka hayna may raayos maysan lana ciidan mahadsanti.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Senator Xuseen Maxamed Daahir, oo weheliyayaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geega kormeer shaqo kaseedii MCH kiyaala xaafadda Suuqdahola ee koonfurta magaalada Baydhabo, kaasoon walaagey ku dambeysay rasmi aan wareegtay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ku horeen kormeer guud isku sameeyay geebo shil duwan MCH-ka, waliba warbaahinno shil duwan isugu dhageysaday howlwaneedada ka howlgala MCH-ka.
May farxad weynin ah in wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka oo wasiirka matalow iyo agaasimaha iyo guud ahaan bahda wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed kay ka booqdaan xarunta weyn ee suuqa xoolaha oo horey IMC gacantan ka hayti, haddana muddadii 2 isbuucan ka dambeeytina xoogaho maadaama aan laanaqati official lahan ka wareejiyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo wakiilku yihiin wasiirkii, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan bahda wasaaradda. May marlamaad farxad nin ah in shaqaalihii hore 8 sano intan ka shaqeey jiray yoo go'aansan in xaruntan un hirnaana in yoo dib aan ka naqdaan, in si voluntary aan ka shaqeeyaan yoo kaaladayaan wasaaradda caafimaadka maaragtay dadaalshee iyo hogaamintiye iyo la talintiye. Wasiir iyo agaasim iyo dhammaan bahda wasaaradda ma in sheego faday 2017-da IMC xaruntan la wareegtay, iyadoo weliba xoogaho qaab oo suuq camal aan dhisan, laakiin markii dambe isbedelo badan iyo maaragtay dib u dhis badan meel xarun caafimaad aan naqatay. Siyeedkii sinanka dambe in xarunta ma ay xarun si toos aan shaqeyso, waana maamulaas IMC iyadoo ku helaaso BHA fan ku helaaso. Alxamdulillah, siyeedka sana waxyaalo badan lahan qowdi, adeegyo badan oo bulshada Koonfur Galbeed aan baahnayti, gaar ahaan reer Baydhabo iyo dadka deegaanada dhow ka degan yaa lihin qowdi adeegyadaas oo sinsan ha aragteen qaybo shal gedisan ah. Insha Allah shaqaalihii haddana may mar labaad mar saddexaad may diyaaran in xarunta in hirnaana ayoo si voluntary ka shaqeeyaan iyo wasaaradda caafimaadka hooseedayaan gargaar iyo maaragtay dee rajo weynna kuleeyin Ilaahay rajo jiil kuleeyay. Marka insha Allah mar labaad mar saddexaad may siin ka dhawaayayihiin xarunta weyn ee suuqa xoolaha. Shaqaalaha may go'aansan in si voluntary ka shaqeeyaan, haddii wal isbedelaan iyo haddii wal isbedelnaba, maadaama ay bulshada ku dhaladeen, mas'uuliyad ku saaranta in adeegyadii hore in socday oo caafimaadka hayaan iyo sii wadaan. Wasiir iyo agaasima maysin sheeg faday, dhammaan bahda maysin sheeg faday, shaqaalaha IMC may go'aansadeen in iyo dhiibaan korontada iyo biyo ka baxa fadi xaruntan intii sii rogaan, maadaama ay bulshada ka shaqeeyaan siyeetan iyo mishaarka qaadayaan. Taasna amaan i bogaadin oo aan hanjeediya waan aan kama hadnaqaw iyo oo aan kasi in eta sadaqa iyo in waliyo qaadeen in bulshadiitiyo ka nagaan. Sidoo kale xaruntan may haystay supply on keeraan ka filan 3 bilood, sida agaasimaha aan horey ka wareejiyey waana aan la wadaagi. Insha Allah xaruntan may ahayd doonta xarun si toos ah wasaaradda caafimaadka hoos ku heeso, wasaaraddana maamulaaso. Marka kolley aan doogay intaasa ka koobe. Sida horey lin ogaayay, xaruntan dadka in shaqeeyo dad deegaankan dhaladii hayan, Haddii IMC funka in whitene haddana may go'aansanay in xarunta in hirnaane hore liinsii shaqeeyo. Shalay sabta kahaytee dib aan furni, mayna ka shaqeeyi doona jadwalka wasaaradda oo ah horey mayn ka shaqeeyi jirnay Axad ilaa iyo Khamiis, laakiin jadwal may ka shaqeeyi doonee Sabta ilaa iyo Khamiis ka shaqeeyi doono oo ah jadwalka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Marka insha Allah kulley ana warka intaas ka koobay. Marada ma saddexaad farxada nin ate in isin oo maamulka inkasay Wasaaradda Caafimaadka itin hanin booqataan. Marada ma saddexaad dhawaada iyadana mahadsantiin.
Dhanjay agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo warbaahinta la hadalay uu socona sharxada isku bi muhiimadda bulshada uusan leeyahay inta sii sheegay MCH kan.
Insha Allah may inta ka idahayna inta si sax ah oo official ah wasaaradda in la wareegda meel raayis xaruntan oo adeega bulshada aan hayta oo suuqa xoolaha ka taala. Suuqa xoolahan reer Baydhabo ah ciidan kase manaha meel inka dad badan oo tuulooyin badan ya manaha gadaalsho jiraan oo manaha insheegada lagu koyo. Marka xaafado naftiyo xaafado in ku horeeyay mayba waa insheegada eedan deganyi waayo oo manaha oo most populated ah. Markaas daraadee shaqo fayle haytan, dadaal fayle haytan, geek shiladii intii kiisi la gobadi un aragnay manaha insheegada yaa noo ku filan manaha intii oo laha gobadi iyo inta qiibado xaruntan koobanaytay oo manaha all in one haytay, manaha walba banaanka ninka baahan, computerka nagadooy, shaybaarka nagadooy, daawadii nagatooy, dhalmadii nagatooy, dadweynagii lagaabalow nagadeen, yaalkii nagadeen, manaha intiiba bulshada baahanaytay inay adeeg caafimaad la deersi oo bulsho caafimaad qabta laka deeraw manaha isin haytan waana insheegada maysin haytay passion xiiso badan qabteen sun dareemaan manaha shaqadiina kuma muuqata inay shaqadun isin eedan faraxsan haytan. Hatana mayla raayis madii gaabkan koyna isin artan mayla raayis insheegada hooli wadaan ilaa iyo markaan aanu deeraw. Marka eedan faraxsagna ka wasaarad hagna insha Allah masiin fadheedan hadba sidii oo geed gaaban geed dheer manaha fursad la kala fadhina insha Allah ka dadaalan. Marka laakiin mar kasta maysan lana usan ka koynay inay manaha go'aanka geesnimada la isan qaadateen una isan erna thank you kama hadsantin manaha shukriga may leeyahay mado shukri oo manaha in sheegada afka ow maduna shukriga may leeyahay shukri oo manaha inay lanka shahaado sharaf la sii iyo walimada shahaado sharaf la dhiibana iyo walilamada iyo may raayis in sheegada tii afka hayna may raayis maysan lana ciidan mahadsantin. Ilaahay ajar badan siin musii hulun maxay mayba hula khayri waay adduun aakhira manaha hal qof aad manaha oo kaada kiirinayta aad ku fujide ma dhakanta manaha in sheegada mayla raayis walaa usimadaas mayla raayis in sheegada ma dhaka manaha saas daraadee adeegii xaruntunka dareeri usdhan firigahay oo dadaalkaasi laha kabi hatan manaha inta marahay may rajeyna insha Allah ani oo kheerkun unata inta kuwedna inta ka dhamaan ilaa yawmiddiin maalinta kadambe ay ku deeraw insha Allah. Marka niidin isigna mayla raayis oo saafiga yaa walbadan ka furmi doonaan hoob ilaahay.
Kadibmeed wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Senator Xuseen Maxamed Daahir yaa la hadalay Arlaadi Media uu socona sharxay sidanku godonta horumaryowka adeegyada caafimaad.
Madaxa IMC ee Koonfur Galbeed iyo shaqaalaha aan u imaanay xaruntan caafimaadka iyo dhalaanka hooyada oo suuqa xoolaha ku taalo. Waa xarun wasaaradda mar walba hoos imaaneysay, systemkii wasaaradda ku jirtay, laakiin maamulkeedii iyo maxaa lahay mushaar bixinteedii ay qaabilsaneed IMC. Haddana maxaa lahay si toos ah shaqaalihii maadaama ay ahaayeen shaqaale wasaaradda caafimaadka ay si toos wasaaradda ula soo xiriireen. IMC markuu gaab galayna shaqaalihii meesha xarunta lama xiraayo ee ayagaa go'aansaday inay maxaa lahay sii shaqeeyaan. Mahadnaq aan idin wadno darteeda idinkugu imaanay anagoo maxaa lahay wasaaradda wakiilka ah iyo maamulka guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee isu xilqaanteen, aa u garateen in xaruntan ay sii furnaato, ay sii shaqeyso. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta aad sabraysaanna annagana maxaan lahay waa idin garab taagannahay oo midinka aamuseeno, meelo kale idin galgalaynaa insha Allah, oo haddii oo wax laydinkaga helo meelo kalena meesheeda maxaan lahay idinku soo gaari doontaa. Haddii oo maxaan lahay ay noqoto inay IMC soo laabatana, IMC naftirkeeda maxaan lahay xoojinaynaa siday kusoo laaban lahayd insha Allah. Waxaan u mahad celinaa shaqaalaha meeshaan ka shaqeeyo sida dhiiranaanta leh iyo kalsoonida leh oo ay maxaan lahay shaqadooda iyo waajibaadkooda u gudanayeen inta aan maraynay, aan kormeerka aan ku wadnay, iyadoo oo maxaan lahay gaab noocaas u jirana haddana Korontadii iyo biyihii iyo wixii dhan ayaga ay si volunteer isaga bixinayaan, waxna soo kiciyey oo inta u imaanay ahayd. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa, waan idinku dhiirigelinaynaa, dhiirigelintaasaa idinkugu imaanay inaad sii wadaan oo maxaa lahay aydan caajisin aa idinkugu imaanay. Annagana waa idin garab taagannahay, ma idinka aamuseyno, dad idinka aamuseyno ma noqon doono. Waan idinku abaalmarin doonaa xilliga maxaa lahay meeshaas joogtaan, insha Allah. Aadaa umahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Guudaan wali baan taagaa farana warka hiran wa telefishinka horteelka warka baa sare aweesan isiina diris maamud qadara kaamara intan warkan warshay kulumtan walbaas ugu tabaanaysa si amaana lah.